Wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ee gaaray magaalo xeebeedka Mombasa ee dalka Kenya ayaa gelinkii dambe ee maanta waxay la kulmeen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada oo ku sugan magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Sida lagu qeexay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Kenya, madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa wada yeeshay kulan laba geesood ah oo looga hadlay dhowr arrimood oo istaraatiiji ah oo danta guud ee ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana ugu muhiimsanaa, sida lagu qeexay qoraalka, soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Nairobi iyo Muqdisho oo dhowaanahan madmadow uu ka dhex jiray. Kenya iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale kala saxiixday guddiga wadajirka ah ee iskaashiga ee magacooda loo soo gaabiyo JCC sanadkii 2015-kii. JCC waxa ay qeexaysaa baaxadda iskaashiga labada dal ee dhinacyada sida ganacsiga, maalgashiga, gaadiidka iyo difaaca iyo amniga. Sidii guddigan oo ay labada dowladood 2015-kii ay kala saxiixdeen ay usii ambaqaadi lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo wafdigiisu uu qeyb ka yahay wasiirka arrimaha dibadda Mudane Maxamed Cabdirasaaq oo bahda warfideenka kula hadlay intaysan ka ambabixin magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, ayaa si guud ugu bidhaamiyey bulshada Soomaaliyeed in wadahadalada ay la leeyihiin dowladda Kenya uusan ku qotomin dacwadda hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, balse keliya laga dhowr sugayo go-aanka kasoo bixi doona maxkamadda ICJ. Hadalheyn badan ayaa ka dhalatay casuumaadii toddobaadkan madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu usoo diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxayse keentay arrintaasi inqilaaf u dhexeeyay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble uu dibadda usoo baxo, ka gadaal markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu soo saaray go-aano la xidhiidha in wax heshiisi ah aysan geli karin ama aysanba geli karin hay-adaha dowladda inta lagu guda jiro geedi socodka doorashooyinka guud ahaan ee dalka. Xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaase ganafka ku dhufatay go-aankaasi. Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV, Muqdisho.